Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayna. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya. Adduunyada Ilaahay halkii ugu dambaysaynu maraynaa in laysku hanjabo oo xadhig layskugu hanjabo. Yaa ragga Habar Awal waxaan leeyahay, waar caarkiina yaan laydinku hor jiidjiidin, waxba idiinma harsanee. Mar Garxajisow, shalay tolo haddaanu idinla dagaalamnay, dee dowladnimadaan idin baraynay, dowladnimadiina waydinka faa'iideenoo maanta waydinkaa qasrigii dalka ugu sarreeyey fadhiye Cabdiraxmaan Cire fadhiisiiyey halkan. Waxaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga Mujaahid Cali Guray oo weli alaab ku jira xabsiga una xidhan Wasiir Cabdalla Sandheere. Kelmad keliya oo uu yidhi Cabdallow, shalay toole nin baa hayay kursiganaad fadhido ee wasaaradda arrimaha gudahoo dhammaystira laguma dhiibin, ayuu ku xidhan yahay Mujaahid Cali Guray. Waxaan leeyahay oon aad u cambaaraynayaa xadhiggiisa. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badanna waxa looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayena, beesheeda Subeer Awal baan la hadlayaa. Beesheeda Subeer Awal waxaan leeyahay, ka jawaaba oo si adag uga jawaaba. Maalinba nin haliyeeyaa laydinku horjiidin. Mujaahid Cali Gurey waa nin haliyeeye, waa raggii dalkan usoo halgamay, waa raggii qarankan usoo dhintay. In maanta horteena lagu jiidjiido oo raggaan weligood irbad rig gees uga ridin ay ku jiidjiidaan qaranka Somaliland, xaquma lihin. Cabdiraxmaan Cirow, ragga aad shaqaalaha ka dhigtay wasaaradaha kuu jooga, adeer, guulwadaynta ay kuu guulwadaynayaan yay kugu dirin Habar Awal. Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayn. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Anugu shaqaalahaagaan ku leeyahay, wasiirada meesha kuu joogay mid walba intuu isleeyahay Cabdiraxmaan istus ayuu xadhigga iyo orgodka ka baxayaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, wallaahi inaan la iska yeelayn in aad noo dowladayso oo raggaygii haliyadeeda xabsiyada lagu guro. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan la uga jawaaba Mujaahid Cali Guri haddaan maanta la soo dayo. Haddaad ka jawaabi weydaanna, wallaahi iska daa anigaa berito lala imanaya. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya. Adduunyada Ilaahay halkii ugu dambaysaynu maraynaa in laysku hanjabo oo xadhig layskugu hanjabo. Yaa ragga Habar Awal waxaan leeyahay, waar caarkiina yaan laydinku hor jiidjiidin, waxba idiinma harsanee. Mar haddii laydinku hor jiidayo mujaahidiintiinnii iyo waxgaradkiinnii, odayaashiinnii dhaqanka loo hanjabayo, wax idiin hadhay ma jiraan. Ee haweenkiina iyo caarkiina marka laydinku hor jiijiido ayaad malaha kacaysaan. Sida ugu dhaqsaha badanna uga jawaaba. Haddaa uga jawaabi weydaanna, ninkani reer wuxuu ka dhashay Ciise Muuse la ydhaahdo, reer wuxuu ka dhashay Maxamed Ciise la ydhaahdo, oon dowladnimada aqoonin oo caawa hadday u baahdaan ku rogi karaa. Wasiirka madaxtooyada, inanka ciilka qaba ee Khadar la ydhaahdo, walaal Khadarow, ha u malaynin 94-kii, xanuunkii 94-kii inuu ku haya maaha. Dowladnimadaanu idin baraynay haddaanu nahay Habar Awal, dowladnimadii aanu idin baraynayna maanta wuu idinkaa soo gaadhay. Shalay Habar Jecle waxbay naga barato, dowladnimaday naga baratay. Maanta waa kuwii dalka si qurux badan uga tegey. Garxajisow, shalay tolo haddaanu idinla dagaalamnay, dee dowladnimadaan idin baraynay, dowladnimadiina waydinka faa'iideenoo maanta waa idinkaa qasrigii dalka ugu sarreeyey fadhiye Cabdiraxmaan Cire fadhiisiiyey. Marka yaar waad naga faa'iideen, dagaal may ahayne bartaan idin lahayn qarannimada. Ee u sheega inaan ka yaray madaxtooyada jooga inaynu ka nimid 94-kii oo aad guushii aanu idinla rabnay shalay aa gaadheen. Garxajisow, u sheega inankan. Muhiimsanee aan ka hadlayaa wuxuu yahay hudheeladii Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, hudheeladii ku yaalay oo dhan ee dhallinyarta iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ay aroortii fadhiisan jireen, saxaafadda sharaftalana ay ugu tegi jirtay, ee wixii magaalada ka jira maanta layskaga dhiibi jiray, oo gebigoodaba albaabada loo xidhay oo la yidhi kama hadli kartaan. Xukuumad xisbiga Kulmiye 14 sannadood uu dalkan hogaaminayay, maalin may dhicin warqad hudheelu geeyo. Hadda waxa ugu horeysa sanadkan dhowrkan bilooda Cabdiraxmaan joogo, markiiba waxaad moodaa inuu 7 sano dalka uu maamulayey, isla markiiba warqaduu gudbiyey, uu hudheeladii u qaybiyuu leeyahay shir jaraa'id laguma qaban karo. Taasina saxaafaday dhib u tahay, shacabkay dhib u tahay, qarannimada.